Maanta meesha siyaasadda Soomaaliya ay taagan tahay waa waktiga ay ugu indhaha xumayd. Dhab ahaantiina dadka Soomaaliyeed marxaladda ay marayaani waxay ka liidataa marxaladdii 2000 markii shirkii Carta la aadayey. Ilaa aan anigu waxa aan doonaya gaarayo oo sharciyadda adigoo sharci la'aana aniga rabitaankayga ku joog, waxa aan rabana ii socodsii weeye. Horta waxa aakhirka la isku qabtay Axmed Madoobe waxaa laga dalbanaya waxay ahayd extension sharci darro ah.
Axmed Madoobe isagaa saxiixay. Marka haddii heshiiskii isaga gacantiisa uu ku saxiixay oo qorshaha uu ahaa dalka nidaamkan doorashada dadban ah ee tii hadda u dambeysay xildhibaanada hadda jooga ay ku soo baxeen, culayskii iyo ceebtii ka dhacday la ogaa, si loogu gudbo dadkana gacantooda go-aankooda loogu celiyo, haddii lagu heshiiye Axmed Madoobena gacantiisa uu ku saxiixay, dib maxaa kala qaldanaan kara Axmed?
Nidaamkii 4.5 ka ahaa oo saddex meeloodoo meel ka badan gobollada waqooyi ay ku masalayaan oo aan doorashana ka dhici karin oo ama aanay siyaasiyan aan xal laga gaarin, in la yidhaahdo qof iyo coda loo dhaqaaqaya, dee wax shaqayn kara maaha. Raggu waa dee rag dagaal sokeeyaa lasoo galay, beelo Soomaaliyeed oo maaragtay kala maaragtay kala aamin baxay xagga siyaasadda. Walaalnimada iyo soomaalinimada kumay kala aamin bixin, laakiin siyaasadda ku kala aamin baxay ayaa laysu yabyabayay bal in la gaarsiiyey inay dowlad noqdaan. Meeshii ugu dambaysa markii lasoo gaarna, dee ninna mididii lagu gawrici lahaa daabkeeda ninkii gawrici lahaa gacanta uma gelinayo. Nidaamka Soomaaliya, dastuurka hadda shaqaynaya waa dastuurkii 60-kii weeye, si ay Soomaali badani u ogaato, oo ahaa awooddu waa parliamentarian, waa prime minister, dowlad prime minister weeye. Madaxweynuhu waa iska maaragtay yani waa iska waa un xurmo, laakiin awoodda fulinta waxaa leh prime ministerka, waa parliamentarian.
Waaya, madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu soo hadal qaaday doorashadii qofkii codka ahayd ee baarlamaanka uu marsaday ee 2da sano ahayd, qayladii iyo buuqii banaanka ka dhacay iyo diidmadii yeertay heer dib ugu laabtay. Marka maxaad doonaysaa? Ma dalka in halkaa lagu haya ay tahay hadafkiin?
Codka iyo baarlamaanku ma raacayo indhakacabir reereeda, wuxuu raacayaa tiro dadweyne. Markaas arrinta noocaasa in loo dhaqaaqaaho heshiis siyaasiyahay u baahan taha, marka hore waa in la isla meel dhigaa.
Diyaaradihii iyo ciidankii lagu daabulayay Raas Kamboni iyo deegaanada kale ee Gado qaybo ka mid ahna maalin walba tiradu aad bay isku soo taraysaa. Hanjabaadaha iyo weliba diidmada Jubbaland iyaduna waa joogta oo maalin walbay soo yeeraysaa. Halkay ku dambayn doontaa? Ma waxa ay u muuqanaysaa in gacanta la iskula tegi doono?
Waxa weeyaan xaaladda dalku uu marayo waa xaalad cid waliba ka dharagsan tahay. Maanta meesha siyaasadda Soomaaliya ay taagan tahay waa waktiga ay ugu indhaha xumayd. Dhab ahaantiina dadka Soomaaliyeed marxaladda ay marayaani waxay ka liidataa marxaladdii 2000 markii shirkii Carta la aadayey. Waa dowladdii federaalka ahayd oo loogu talagalay inay dalka dowladnimo gaarsiiso, dadka Soomaaliyeed isu ururiso, dowladnimada gunta ka soo dhisto, ummaddii Soomaaliyeed oo kala irdhowday ama kala yaacday dib isugu soo celiso. Maanta waxay maraysaa meel adag oo maamuladii gobollada ama maamul goboleedyadii iyo dowladdii in badan oo ka midahu ay kala xiriir furteen, qaarkoodna dee dowladdii iyo ayagiiba ay qarka isu saaran yihiin inay gacan isula tagaan oo aan maaragtay civil war oo maaragtay weji kale leh aan mar kale gacmaha la galno. Marka runtii waa xaalad aad iyo aad u adag, waana ayaan daro maaragtay in dalku 30 iyo xoogaa sano kadib markuu burbursanaa uu saaka halkaa taagan yahay. Aad ayay nasiib darro u tahay.
Waan kala qaadi doonaa. Aan marka ugu horeysa diiradda saarno ama aan wax ka dhahno xaaladda dowladda iyo maamulka Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe mar kale isdoortay, dowladdana markaa ay qaadacday, ciidamada lagu daabulayo Raas Kamboni iyo deegaano kale oo Jubbaland markaa ka tirsan, iyo diidmada iyo hanjabaadaha la isku marinayo hawada ee dowladda dhexe iyo Jubbaland. Maxay tahay aragtidaada ku aadan xaaladda dowladda dhexe iyo Jubbaland?
Aragtidayda ku aadan oo xaaladda dowladda dhexe iyo Jubbaland mid hadda dhalatay maaha. Waa barnaamij madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka kusoo noqday barnaamijkii uu soo karinayay oon meelo badanna dee ka sheegnay, horena u sheegnay, oo ka bilaabanayay in dastuurkii dalka la bedelo oo maaragtay Awooddii oo dhan la urursado, axzaab kooban oo madaxweynuhu uu maaragtay ugu talagalay in ay xukunka ku joogaan la xadido, guddi doorasho la keeno, yacni sharci darro maamul goboleedyadii la yidhaahdo ku jooga ilaa la gaarsiiyo in ay ogolaadaan qaabkii madaxweynuhu wax u rabay. Waa arrin waa geedi socod soo socday oo geedigaasi intuu socday maamulkii Puntland waddada looga soo tegey, maamulka Jubbalandna uu keebla yurar ahaa, maamulkii Hirshabeelle laftiisuna dee uba intii waxaasi socdeen uuba almost burburay oo maaragtay Hirshabeelle aynan ishaynin, Galmudugna ay gebi ka laalaado, dee iyada lafteedu maaragtay la sakaraadinayo. Marka ugu dambayntii meeshii ugu dambeysay, musmaarkii ugu dambeeyo naxashku wuxuu soo gaaray marka in madaxweynuhu uu ka dalbado intii la joogtay inay u saxiixaan warqaddii ugu dambaysoo ahayd sidii iyaga looga takhallusi lahaa. Marka dee rag waa dee rag dagaal sokeeyaa lasoo galay, beelo Soomaaliyeed oo maaragtay kala maaragtay kala aamin baxay xagga siyaasadda, walaalnimada iyo soomaalinimada kumay kala aamin bixin, laakiin siyaasadda ku kala aamin baxay ayaa laysu yabyabayay bal in la gaarsiiyey inay dawlad noqdaan. Meeshii ugu dambaysa markii lasoo gaarna dee ninna mididii lagu gawrici lahaa daabkeeda ninkii gawrici lahaa gacanta uma gelinayo. Meesha Puntland, Jubbaland iyo ay ku kala maaragtay aakhirka ay ku kala xiriir furteen waa halkaa weeye. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa rag is og, waa rag nin walba wuxuu rabay yaqaano. Waana arrin u baahnayd tashi iyo talo in lagu gaaro ayaa madaxweynaha iyo tiimkiisu isku dayayeen inay gacan maroojiyaan. Marka sartu meeshay ka qoranta waa halkaa wey.
Halkaas marka aad joogto, Maxamuud Daahir, arrin u baahnayd in fadhi iyo wadahadal lagu dhameeyaad waxaad ku eedeynaysaa madaxweynaha iyo tiimkiisa in halkaas kursiga ay ka boodeen, balse taa beddelkeeda waxaa muuqanaysa in marar fara badan la isku dayey in lagu qanciyo Axmed Madoobe in uu kusoo laabto miiskii wadahadalka shirkii golahii wadatashiga qaranka oo isaga uu socdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, markaas uu ka booday. Isku dayadii dowladda dhexe iyo raadintii Axmed Madoobe ee wadahadalka in lagu soo celiyo waxay u muuqanaysay mid ka socon weysay garabka Jubbaland, miyaynan sida ahayn?
Maya, horta awalan dadku waa qabaa'il Soomaaliyeed. Waxaa hore looga maarmay Puntland oo ay markii Soomaalidu qaabka ay wax ku qaybsata la yidhaahdo isku qoondo iyo isku hayba. Haddii kuwaa laga soo tegey, markii meeshii la iskugu yimid waxaa laga dalbaday waxay ahayd iyadoo sharciyadii ka dhammaatay maamul goboleedyadii oo weliba maaragtay Koonfur Galbeed ay wakti hore ka dhammaatay loo cusboonaysiiyey oo mar kale haddana loo cusboonaysiiyey ilaa aan anigu waxa aan doonaya gaarayo oo sharciyadda adigoo sharci la'aana aniga rabitaankayga ku joog, waxa aan rabana ii socodsii weeye. Horta waxa aakhirka la isku qabtay Axmed Madoobe waxaa laga dalbanaya waxay ahayd extension sharci darro ah oo markii hore muddo sanada la isugu sabray. Extensionkii sharci darrada ahaa inuu yidhaahdo marka ma shaqaynayo, sidii aan wax ku qaban jiraan ku qabanayaa, iyo maya adoo maaragtay geeri iyo nolol u dhexeeya halkaa fadhiya waxaan rabana ii marsii oo taxta raxmatii ku joog. Horta waa halkaas meesha Axmed iyo Xasan ku kala tageen.
Laakiin
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo wada hadal dhab ah, Puntlandna waa keeni lahaa. Waxa la dalbanayo oo ah inaan dastuurka la bedelin, in maaragtay wax la isla og yahay meesha loo la taagan yahay looga dhaqaaqana, wuu ogolaan lahaa tala dhexda taalla. Marka meesha lagu kala tegay maaha isku day Axmed inta wax diiday tanaasul uu madaxweynuhu ogolaa maahane, madaxweynuhu qorshihii uu watay oo geedi socodka ahaa gabagabadiisii weeye meesha uu ka arkay Axmed, Puntlandna ka aragtay, loogana dhaqaaqay inay gawrac ku tahay iyaga dadkoodana ay dulmi ku tahay.
Laakiin shirkaas golaha wadatashiga ee Axmed uu ka baxay kii ka horreeyey, mudane, waxaa la isku waafaqay dalka doorasho qof i coda inay ka dhacdo oo hal lawadana mideeyo waqtiyada doorashada ee maamul goboleedyada. Axmed heshiisuu ahaa, waa Axmed Madoobe isagaa saxiixay. Marka haddii heshiiskii isaga gacantiisa uu ku saxiixay oo qorshaha uu ahaa dalka nidaamkan doorashada dadban ah ee tii hadda u dambeysay xildhibaanada hadda jooga ay kusoo baxeen, culeyskii iyo ceebtii ka dhacday la ogaa, si loogu gudbo dadkana gacantooda go-aankooda loogu celiyo, haddii lagu heshiiyey, Axmed Madoobena gacantiisa uu ku saxiixay, dib maxaa kala qaldanaan kara Axmed?
Horta Axmedna waa og yahay, Xasanna waa og yahay, Soomaalidoo dhammuna waa og yahay, waa og tahay inaan doorasho qof iyo cod ah loo socon. Waxa tiimka madaxweynuhu diyaariyeenna aanay ahayn doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codahu waxay u baahan tahay in dalka marka hore horta laga heshiiyo siyaasiyan in nidaamka 4.5 tala laga yeesho. Maxaa laga yeelaya dadweynaha Soomaaliyeed marka la yidhaahdo dhammaan dadka Soomaaliyeed dib ha loogu celiyo awooddu? Waxay noqonaysaa populationkii dadka marka la tiro koobo, hadduu 20 milyan noqdo iyo hadduu 15 milyan noqdo iyo hadduu 30 noqdo, in 275-ta xildhibaan loo qaybiyo cadadka ku soo aadaya, ama 50,000 ha noqdo ama 40,000 ha noqdee, meeshii 40,000 oo dadu degan tahay marka in la geeyo kursi oo dadkaasu iyagoo siman oon hayb gooniya lahayn ay sidaas ku doortaan, kursigaas kusoo doortaan. Taa lagama shaqayn oo ma aanaan arag meel looga gudbay 4.5 kii. Waa qodob weeye. In doorasho qof iyo coduhu dhici karto, doorasho qof iyo coduhu kama bilaaban karto federaal, kama bilaaban karto. Waa in golayaal deegaan oo ay dadku soo doorteen marka hore la qabtaa. Stepka ku xigaahu waa in golayaal maamul goboleed oo baarlamaan waa in la qabtaa, doorashadooda la hubiyo inay shaqaynayso. Intaa ka hor waa in dadku ID loo sameeyo, waa inay dadku address leeyihiin, waa in districting lagu sameeya systemka.
Qorshahaas oo dhan waxa uu ahaa mid wadada, qorshahaas oo dhan waxa uu ahaa mid wadada ku jira oo heshiiskii lagu saxiixay, balse Axmed uu ka kacay.
Intii midna looma dhaqaaqin, golayaal deegaan lama soo samaynin, golayaal federaal, maxaa la yidhaha, maamul goboleed oo lasoo doortay oo dadku ay nidaam rasmiyahoo la ogyahay wax ku doorteen lama keenin. Nidaamkii 4.5 ka ahaa oo saddex meeloodoo meel ka badan gobollada waqooyi ay ku masalayaan oo aan doorashana ka dhici karin oo ama aanay siyaasiyan aan xal laga gaarin, in la yidhaahdo qof iyo coda loo dhaqaaqayaa, dee wax shaqayn kara maaha.
Maxamuud Daahirow, halkaas
siyaasiya maxaa laga yeelayaa? See u dhacaysaa? Xagee lagu kontroolayaa? Dadku ma leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, ma tiro kooban yihiin? Hawlahaasoo dhan aa ka horreeyay.
Laakiin Maxamuudow, waxaan rabnaa maxay tahay, ma hal habeen shaqadaa laguma qabanayo. Waxa lagu heshiiyey waxay tahay maamuladana waktiga loogu daray in sida aad sheegtayba federaalka kama bilaaban karto, golihii deegaanka ee maamulada dalka ka jira in ay kasoo bilowdaan. Qorshihii dowladda ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe nidaamkii ay dejiyeen waxa uu ahaa in la mideeyo, waktina loogu daro maamul goboleedyada, dastuurkiina la furay si golihii deegaanka iyo stebiskii tallaabooyinkii doorashada ee qofkii codka ahayd si federaalka ay ugu soo gudubta la qabto. Axmed iyo maamulada kale ee hadda kasoo horjeeda dowladda iyo siyaasiyiinta aragtida dowladda kasoo horjeeda, adiga qeyb aad ka tahay, ma sugina, waa degdegteen, soo laysma odhan karo?
Maya, waxa horta sideedaba ma og tahay qof iyo godkiis ama looma kala warramo. Macnaha xaqiiqadu waxay tahay waxa dawladdu ay diyaarinaysay iyo qaabka ay wax u diyaarisay iyo nidaamka ay ugu talagaleen marxaladda soo socota inay u hogaamiyaan ninna kama qarsoonayn. Nimankaani waxay ahaayeen niman qaab jabhad ah oo dagaal ah oo reeraysan xukunka ku yimid ay ahaayeen. Qaabka ay wax u diyaarsadeen oo ay ugu talagaleen inay maaragtay guddi doorasho oo central ah ay iyagu maamulaan iyo hanaan doorashay iyagu diyaariyeen inay dalka ka hirgeliyaan, iyadoon la tixgelinaynin maamul goboleedyada iyo maxaa la yidhaahdaa golayaashii deegaanka iyo bulshadu siday u kala deganeed, iyadoo aan la tixgelinaynin, in qaab jujuub ah oo khasab ah lagu meel mariyo qorshaha noocaan aha markii horeba ka go'na. Dastuurka in la taabta ma ahayn. Dastuurku waa wixii lagu wada joogay. Haddii dastuurka marka la taabanayo, waa mar nidaamka dowladnimadu shaqeeyey, waa mar golayaal deegaan iyo mid federaal iyo kulli dadweynuhu si xalaala kusoo doorteen, waa mar guddi doorasho oo madax bannaan oo criteria laysla ogol yahay lagu xulay uu joogo, waa mar maxkamad dastuuriya uu dalku leeyahay oo ayadana la hubo inay ka madax bannaan tahay hay-adda fulinta iyo madaxtooyada, hay-ad ka madax bannaan oo garsoor oo rasmiya la sameeyey. Waa mar la aamini karo inaan jiho xoolihii dadku lahaa inta u isticmaasho si sharci darro ah inaanay wax meel marsan karin mar la hubo ayaa laga hadli karaa. War ma waxaa noo wanaagsan nidaamkan isku dhafka ah oo madaxweynaha iyo prime ministerka? Dabcan nidaamka Soomaaliya, dastuurka hadda shaqaynaya waa dastuurkii 60-kii weeye, si ay Soomaali badani u ogaato, oo ahaa awooddu waa parliamentarian, waa prime minister, dowlad prime minister weeye.
Madaxweynuhu waa iska maaragtay, yani waa iska waa un xurmo, laakiin awoodda fulinta waxaa leh prime ministerka, waa parliamentarian. Dadka Soomaalida maskaxdooda waxaa ku jira nidaamkii militariga oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu maamulayay oo presidentialka ahaa, oo wax waliba awoodda madaxtooyada ay ahayd ayaa madaxooda ku jira. Dastuurka hor yaallaana wuxuu ahaa dastuurkii maaragtay waagii Carta lasoo qaatay, kii 60-kii uu ahaa, kulli waxay ku shaqaynayeena kaasuu ahaa. Kaas ayaa nidaamka federaalka lagu dhisay, kaas ayaa 12-kii isagoo qabyaal la baasgareeyey. Wixii oo dhan ayaan inta bedela ayaan anugu qaabka aan rabo wax u samaysanayaa ayay la yimaadeen tiimka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo. Waana meeshaas meesha ay maamulada ka cararay waxa socday ay uga carareen, waana la is og yahay dadkaani heshiis dhab ah weli ma gaarin.
Marka aad baan kuu fahmay, Maxamuudo. Marka hadafka ama ujeedada maamulada hadda diidan iyo siyaasiyiinta banaanka ka jooga nidaamka hadda talka dalada talka haya maxay tahay? Ma dalka inuu iska sii joogo? Waxaad hadda kasoo bilowday dowladdii, maxaa la yidhaahdaa, Carta ee Jabuuti lagu soo dhisay, ilaa hadda waxaa la leeyahay lagama gudbi karo nidaamkan. Marka hadafka iyo tallaabo kasta ee la qaado nidaamka markaa jira waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa doorasho iyo hanaan isaga uu rabo in uu dib ugu soo laabto. Waxaan ogeyn madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka uu soo hadal qaaday doorashadii qofkii codka ahayd ee baarlamaanka uu marsaday ee 2da sano ahayd, qayladii iyo buuqii banaanka ka dhacay iyo diidmadii yeertay heer dib ugu laabtay. Marka maxaad doonaysaa? Ma dalka in halkaa lagu haya ay tahay hadafkiin?
Maya, waxa dalka in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Eeg, hadda waqooyiga doorashaa ka dhacday, waa la hubaa golayaashii deegaankaa shaqaynaya, systemkiyaa shaqaynaya, jiha gooniya oo gacan maroojin kartaahu ma jirto. Waxaan leenahay, war marka hore shaqadii la aamini lahaa waa inay qabataa dowladdu. Farmaajona ma qaban, Xasanna ma qaban. Magaalada Muqdishood joogto oo aan maaragtay oo ah caasimadii dalka, golayaasheeda deegaanka waa la qaban karaa, wax hortaagani ma jiraan. Farmaajona iskuma dayin, Xasanna iskuma dayin. Marka golo deegaan doorashadiisa la qabto oo cilalka soo baxa la xalliyo oo nidaamkaasu fadhiisto oo dadka canshuurta laga qaado dadkii laga qaaday dib loogu celiyo oo dadku ay xisaabtami karaan oo sidaasu ay ka dhacdo magaalooyinka kale, Dhuusamareeb ka dhacdo, Gurceel ka dhacdo, Beledweyne ka dhacdo, Baydhabo ka dhacdo, oo la hubiyo sida maaragtay Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo golayaal deegaanoo dadku hubaan sidaasoo kale ay ku soo baxaan, ama dhowaan Puntland ka dhacday, marka la hubiyo oo nidaamkiisa qadaa'iga la dhiso oo dadku ay tala ku yeeshaan nidaamka siyaasadda oo haddana midda ku xigta la sameeyo, ayaa waxaa la odhan karaa nidaam dowladnimo shaqaynayaa jira. Markaas ayaa wixii la bedelayo qof iyo cod aan qaadno, qofka la qaadayo iyo codka la qaadayo waa la yaqaanaa. Baarlamaankana waxaa markaa lagu dooranayaa tirada dadweynaha. Haddii Muqdisho malyan joogo ama 2 malyan joogto, cadad populationka guud oy dalka ka yihiin u dhigmo xildhibaanahay helayaan. Waa muwaatinka. Marka codka iyo baarlamaanku ma raacayo indhakacabir reereeda, wuxuu raacayaa tiro dadweyne. Markaas arrinta noocaasa in loo dhaqaaqaaho heshiis siyaasiyahay u baahan taha. Marka hore waa in la isla meel dhigaa. Haddii taa la isla meel dhigo, hadda midda lagu joogo oo qaybta reereeda oo dhalinyarada waqooyiga, gabdhaha iyo wiilasha xildhibaanada ka ah, maxaa laga yeelayaa? Tashi siyaasiyahay u baahan tahay, in la isla meel dhigay u baahan tahay. Marka hawl aan abuurnayn waa adoo inta Xamar istaagan yidhi dayax gacmeedaan diraya. Dayax gacmeed in la dira waa afka waa laga oran karaa, laakiin realitygu technologygii lagu diri lahaa ma lahayaa wey.
Aad baan kuu fahmay. Xaaladda, mudane, aad bay u cakiran tahay Jubbaland marka la yidhaahdo. Dhowaan waan ka gudbi doonaa. Diyaaradihii iyo ciidankii lagu daabulayay Raas Kamboni iyo deegaanada kale ee Gado qaybo ka mid ahna maalin walba tiradu aad bay isku soo taraysaa. Hanjabaadaha iyo weliba diidmada Jubbaland iyaduna waa joogta oo maalin walbay soo yeeraysaa. Halkay ku dambayn doontaa? Ma waxa ay u muuqanaysaa in gacanta la iskula tegi doono?
Waxa weeyaan, mar sanad laga joogo markii baarlamanka la hor keenay in dastuurka la furo ama la bedelo, ayaan digniin u dirnay Xasan Sheekh Maxamuud. Aan leenahay in dastuurka la farafareeyaahu waxay tahay in frimbigii ama seerigii kala tagga Soomaaliya la garaacayo. Arrinta maanta Puntland ka ama Jubbaland ka taaganu waa geedi socodkaa socday oo lagu burburinaya dowladnimada Soomaaliya.
Gabagabadiina saaka waxay maraysaa in wiilal Soomaaliyeed oo dhufays ku jiray oo u baahnaa in la baritaaro, iyaga maaragtay wax la taro oo kor loo qaado oo wixii siyaasiyiintu ay isku haystaan siyaasiyan loo xalliyo, saaka in dhufays laysu geliyey oo waxoogaagii yaraayo iyaga ama tuuto loogu iibin lahaa ama kaba loogu iibin lahaa ama saad loogu gey lahaana diyaarado maaragtay lagu bixinayo ayaa saaka ii muuqato, oo inta baarashuud lagu daadiyey Raaskamboni oo meel looga gurmada aan lahayn oo baddii ka go'an oo dhulka cidda dagaalgelinaysa ka go'an oo maaragtay dhinac kasta ka hareeraysan in lagu dagaalgelinayo, oo walaalahood kale iyo dad kale oo Soomaaliyeed iyo maamul kale oo federaalkii ka tirsan khilaaf siyaasiya oo lagu xallin karo fadhi iyo damac maaragtay jiha ay wadato in laga tanaasulo ku xiran in saaka halkaa la gaarsiiyey. Waana dee maaragtay waa dagaal sokeeye oo officially ay dowladda Soomaaliya gelinayso dalka dhexdiisa ay gelinayso. Waa dagaal sokeeye oo dalka albaabadiisa loogu furayo in shisheeyuhu soo farageliyaan. Waa dagaal sokeeye oo albaabada u furaya in ciidamo ajnabiyaho ay dalka soo galaan. Waa dagaal sokeeye oo dadka Soomaaliyeed qulubtooda sii kala fogeynaya, dhaawacoodana sii adkaynaya. Waa dagaal sokeeye oo dowladdii warqadda ahayd oo la rabay in dalka la gaarsiiyo geed dheer sii saarayo, sii fogeynaya. Marka waa ayaan daro.
Waayahay. Marka dhinaca kale markaad ka fiiriso dadka siyaasadda Jubbaland kasoo horjeeda, waxaa la leeyahay sida ay wax uga socdaan Jubbaland iyo tallaabadii Axmed Madoobe u qaaday laftirkeedu ma ahayn mid la fiirsan karo, oo waa markii saddexaad ama afaraad isdoorashada Axmed Madoobe. Marka dowladda dhexe mowqifkeedu ama hadafkeedu ma waxa uu noqon lahaa in indhaha ay ka fiirsato oo xaaladda sidaa ay u socoto, bedelkii hadda weerarka iyo ciidamada lagu daabuli lahaa deegaanadaas?
Wallaahi dowladda dhexe ragga maamulayaahu waa raggii durbaanka qabiilka tumayey, waa raggii ciidda ku baranbuurayey meesha la yidhaahdo Siigaale, waa raggii tolbeelayay lahaa, waa raggii hilada qabiilka duhurkii fagaaraha la taagnaa. Ma aha rag cirka ka soo dhacay. Raggii noocaas ahaana maanta ma odhan karaan annagaa wasiyi ama Soomaaliyoo dhan wakiil u noqon karna oo maslaxadeeda ka shaqayn karna, inta kalena ha nooga harto, ma odhan karaan. Marka waxa Jubbaland ka dhacay waa wixii Xamar ka dhacay, waa wixii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu kursiga kusoo fuuleen, waa tol beelayay iyo maandhow iyo wiilkaygiiyow iyo amarka madaxweynaha ha qaadanintii lafteedii oo kale. Nin ogaa goobjoogna uu ahaa, siday wax u dhaceenna ogaa, ninka kale nina marastiisa nin kale gacanta uma gelinayo.
Waa hagaag.
Marka hadday qalloocan tahay midda Jubbaland, midda Xamara qalloocan, midda Xamar kusoo baxdaa xaaraan ku timid, midda Xamar kusoo baxday ayaa maslaxadii ummadda iyadoon la eegaynin dagaal sokeeye Xamar laga qarxay.
Aad baan kuu fahmay.
Marka realitygu waxay maya, realitygu waxay tahay waxa dhacay waa wax Soomaali oo dhan mushkilo ah oo haysto oo xal u baahan. Tan Xamara xal u baahan, midda maxaa la yidhaahdaa Jubbalandna xal u baahan. Doorasho xalaalo Xamarna kama dhicin, meel kaloo gooniyahay ka dhacdana ma jirto. Waa wax xeer jajaba waxa lagu wada joogaa.
Maxamuud Daahir Aweys, waxaan rabaa gabagabadii inaan ku weydiiyo guddigii golaha wasiirada ay soo jeediyeen, baarlamaankana ay meel mariyeen lana dhaariyey, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenna ay iska doorteen. Mucaaradka ee garabka banaanka jooga waa ay kasoo horjeesteen, waxa ay ku tilmaameen in ay yihiin guddi dowladda dhexe iyadu marka ay wadato oo dhalinyarada la magacaabayna ay yihiin tiimkii kambeynka madaxweynaha hadda dalka haya. Marka ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, sidee kula muuqanaysaa guddigaas in uu ka shaqayn karo doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo? Aan kugu dara ee guddoomiyaha la doortay maalintii la dhaariyey ama guddoomiyenimo loo doortay waxa uu sheegay in gabar walba iyo wiil walba guriga uu ku nool yahay sanduuqa ugu geyn doono doorashada qof iyo codka.
Horta guddigu waa guddi ku yimid garab siyaasiya, guddi ka yimid weeye. Guddiga soo bixistiisuna wuxuu salkiisu yahay dastuur sharci darro ah oo niman ay xoog ku meel mariyeen. Marka dastuurka oo gobollo badan oo dalka ah oo ay ka maqan yihiin taladiisa ama reero waaweyn oo Soomaaliyeed ay taladiisa ka maqan yihiin, guddiga ka dhashayna dastuurkaas unbuu raacaya. Marka guddigan magacaabistiisa iyo dhaarintiisa iyo saxiixa madaxweynuhu waxay soo xireen albaabkii xiwaarka siyaasiga ahaa oo Soomaalida dhexdeeda ahaa. Marka kollaytaba wuxuu ku dambaynayaahu meesha siyaasadda Xasan ku dambayso oo ugu dambaynta ku dambayn doonta.
Madaxweyne Xasan isagoo warlord ah inuu maaragtay dhinac ka soo fadhiisto miiska wada hadalka Soomaaliya ku wada hadlayso, halkaa unbuu maaragtay ku gowracan yahay guddigaasu.
Laakiin hadalkaas hadal weyn miyuusan ahayn, Maxamuudo? Madaxweynihii qaranka oo mar labaad dalka ku soo laabtay, hoggaankiisa baarlamaanka uu soo doortay, la ogaa siyaasadda dalka halka uu ku wado, in aad hadda ku tilmaamto in uu dagaal ooga yahay, hadalkaas miyaanan loo qaadan karin mid ka fiirsasho la-aan aad u tiri?
Ma dhihin, uma dhihin. Daliilkeeduna banaanku yaalaa. Madaxweynaha slogankiisa loo joojin maayo oo uu gobolladii dalka in badan oo muhiim ah oo kamida ka soo tegey, haddana uu xabadda ka wado. Eeg, Axmed Madoobe hadduu oggolaan lahaa extensionka sharci darrada ah oo Xasan Sheekh uu siinayey, waxaa Xasan rabana uu u socodsiin lahaa, warqadaha soo baxay iyo dagaalka dhacay iyo ciidamada la daadgureeyey, waxaasoo dhani ma dhici lahayn. In alla inta Axmed hadda lagu eedaynayo waa intuu madaxweynuhu shala ku taageeray markuu ka mid ahaa jabhaddii inay Farmaajo ka soo horjeeday. In alla inta uu hadda ku eedaynayo.
Maxamuud Daahir Aweys. Maxamuud Daahir Aweys, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo musharax madaxweyne soo noqday, dalka Maraykankana ku sugan, nala falanqeynaya xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe, guddiga dhowaan la magacaabay ee la dhaariyey ee guddoonka iska doortay iyo doorashada dalka halka ay ku socoto. Maxamuud, waad ku mahad celinaynaa.
Adaa mudan, aad iyo aad aad umahadsantahay.